Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta oo ay bishu tahay 10 ka furmaya shir ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda Puntland. Siyaasiyiintan uu maanta shirka u furmayo ayaa intooda badan waxa ay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Puntland ee 2024-ka, oo waa musharaxiin markaasi doonaya inay kursigaasi u tartamaan si ay madaxweynaha Puntland mid u noqdo. Siyaasiyiintan ayaa shirka maanta u furmaya waxay uga hadli doonaan xaaladaha deegaanada Puntland ka taagan oo ay ugu horeyso doorashada oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn dhinaca ay markaasi u socoto, inay noqon doonto doorasho sidii hore ee Puntland ay kusoo dooran jirtay xildhibaanada 66-da ah iyo in doorasho qof iyo cod ay noqonayso. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhowr gooro hore waxa ay ku celisay in doorashada Puntland ay noqon doonto doorasho dadku ay soo doortaan golayaasha ee wakiilada iyo madaxweynahaba, balse siyaasiyiintan ayaa waxa ay arrintaasi ka soo horjeedaan, iyaga oo sheegay inaan wakhtigan laga gaadhsiin karin doorasho qof iyo coda, islamarkaasina loo baahan yahay in doorashada sidii hore lagu qabto si looga baaqsado qalalaase iyo khilaaf Puntland ka dhaca. Siyaasiyiintan oo qaybtood ay soo gaadheen dhowaan deegaanada Puntland, iyaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey islamarkaasina ka bilaabay ololaha musharaxnimadooda iyo kambeynka, ayaa waxa ay sheegeen in aanay xukuumadda ka yeeli doonin habka ay wax u wado. Shirkan ay maanta u furmi doono oo 2 maalmood socon doona ayaa waxa ay uga hadli doonaan sidoo kale amniga iyo arrimaha ciidamada, oo ay sheegeen in xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ay ka bedeshay sidii hore, islamarkaasina haatan aanay ciidamadu heshiis ahayn oo dhexdooda uu khilaaf ka jiro. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo saartay go'aamo u muuqda kuwo lagu caburinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee imaanaya Garowe. Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ka mamnuucay inay hub iyo ciidan ay la soo galaan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Guddigan ayaa sheegay in amniga siyaasiyiinta imaanaya Garowe ay mas-uul ka tahay dowladdu, islamarkaasina aan hub loo ogolayn inay gudaha magaalada la soo galaan. Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa sidoo kale tilmaamay in goobaha la isugu imaanayo ay amnigooda ciidamada booliiska ee Puntland ay sugi doonaan. Hadalka guddiga ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay markaasi xukuumaddu ay ku caburinayso siyaasiyiinta hankale ee doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha Puntland. Balse dhankooda siyaasiyiinta ayaa waxaa lagu arkayaa iyagoo magaalada ku dhex wata gaadiidka tiknikada ah ee ciidamada iyo ciidamo fara badan oo magaalada lagu arkayo, kuwaasi oo siyaasiyiinta amnigooda sugaya. Deegaanada Puntland ayaa muddooyinka u dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaq dhinaca doorashooyinka ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.